Niyow, haddaan idiin sheegayaa, Laascaanood hooyadiin ma laha, rag baa.
Maxaa loo tuuray ninkii?
Ma isagaa digay, isagaa digay, wallahi cidimay tuur.
Daaya, yaa tuuray?
No, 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 no.
Wallahi bilaa soo qabo sirdoonka, soo qabo. Wallahi na cid tuurnay bilaa qolkan cidba lagama tuuro, waayo cusuriin ma taal.
Malaa sirdoonka malaa u damqaaday, sirdoonka ka naxay. Sirdoonka la cararay.
No, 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 no.
Anu waxa weeye haddaanu isagu tuurnay anu garan maayo.
Sirdoonka la cararay. Dee laakiin dhegeyso. Dee aniga, dee haya, aniga anigu i duraya, isagana ninkan ula hadlaya suucan waa hadal ku dhe.
No, no, abtiga.
Amba Subeer aba la hadal, amba aniga ila hadal. Maxaad ninka Subeer wal isku ridiqaynaysaa?
Abtiga me.
Ah, context wuu soo noqday, u daaya, waa kale.
Abti, abti waaye, waa ka abtiga.
Wallaahi, wallaahi, waa lay.
Amala dee sirdoonku abtiga xitaa meesha ku ilaalin kara maayo.
Ka daaya dee, qolka gobonimo lagu yaqaanay, qofku wuu iska hadlaa walaa.
100%.
Wadoodaya.
100% ninkaa Garxajis waa soo hadalkiisa anigoo
Qolku waa international.
Waa lay tuuray.
Ninkaasaa hadla u sii daayay.
Sababtay tahay hadal runuu ku hadlayaayo, sida ay siyaasadda ay wadaan buu sheegayaa, ama ha saxnaata ama ha khaldanaatee, siyaasadoodii buu ka sheegayaa. Dee daaya, aan dhegaysanay siyaasadeedii buu ka warramaya, siyaasadda Somaliland.
Way goradeera yarkaadi. Horta mid baa idiin sheegay.
Okay, marka maanu yara hadlaya amba Subeer wal.
Waa yarkaadina kaarsho yarkaadi. Horta qolkan ummadda Soomaaliyeed cid lihima jirto. Haddaad Habar Jara tahay, haddaad Fiqishini tahay, haddaad tahay waxa weeye Lilkase, haddaad Hawiye tahay, haddaad Daaro, haddaad reeraha waaweyn, qolkani qolle kale leeyi maaha. Ku habeenkii xalay tag wey, laakiin siyaasadda Habara waan dhex maraya, intaana xaq baan u leeyahay. Laakiin cid kale le cid lagu cunsureeyo walla inaa ka tirin. Mid un baynu diidaynaa, dhaqan xumada in dadka la caayo.
Bas waa yahay.
Haddoo fiirsado.
Abtiga u daaya.
Caydun baynu inagu diidaynaa iyo aflagaadada iyo wixii diinta ka baxsan.
Iyo hablaha lacaayo iyo hablaha ina lacaayo waxa, okay, sax.
Iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Ha, iyo dadku inay ismaagaan.
Iyo hablaha caayda.
Halkaa waa arkaya sirdoonku abtigii waa waxa weeye waa u hiiliyey. Bal koontagasoo ku socdo, siidaa koontagasoo ku socdo.
Haa, maya, horta adkaysigeeda yeesha. Haddii aad wax tiraahdaan waxbaa laydinka odhanayaa.
Haa, u daaya, waa kuu daynaa inaa ee abti.
Haa, adkaysigeeda yeesha.
Gobonimo ma hadee.
Waryaha se waxu jira. War anigu waa ka degayaa, ereygan baa kaga degayaa.
Abtiga Wallahi arag weerar maxaa khaldan?
Maxaa tiri sirdoonka?
Dee u daaya, u daaya.
Te abtiga waxaad saaraysaa muud baad ku dhejinaysaa.
U hadal de, u hadal abtiga hadda waa ka hadli kari waaye.
Abtiga soco.
Haa, waxa weeyaan si ay maaragta u yaro degaan. Horta anigu weligii hadalka runtaan ka sheegaa, sida aan u sheegayo Ceere muxuu ahaa Laascaanood inaynay hooyadiin lahayn oo raggii lahaa joogaan, ayaan xagga kalena u sheegayaa Ceere Gaabana inay tahay magaaladaydii oonay dee way maqlayaa wiilkaan abtiga u ahay. Ceere Gaabana waa magaalo Isaaq, Laascaanoodna waa magaalo muxuu ahaa Hartiyeed oo Dhulbahanta leeyahay. Wixii 30kii sane lagu soo jiray ee ummad kale in waddankooda la sheegto.
Marka anugu Isaaq baan ahay, miyaan leeyahay Ceerigaabo?
Waad ku leedahay, Jiidali baad ku aasantahay awowgaa, soo maaha?
Dee Jiidali
Soo xabaasha awowga ma ilaaliyo anigu.
Marka ma Ceerigaabay ku taala Jiidali?
30 mile bay u jirtaa baan malaynayaa, kowdhe.
Ceerigaabo baa ka hadashay. Ceerigaabo Isaaq baa wadalay.
Isaaqoo dhan baa leh, haa.
Oo hoseen kulay anu gurina kuma lihi, ceel kuma lihi, ceshiime kulihi, tukaan kuma lihi, saan u yeeshaa marka?
Adigu personal haddaanad ku lahayn.
Wallaahi, wallaahi, kuwii maalintii noo dhibaato ku laayay Yagoor iyo halkaa reer miyiga degaa Habar Walbay ahaayeen, wallaahi. Waa leeda.
Dee meel nacasnimo ay keentayba, waa kuwa doonaya soo dareeriyeyba.
Waa arag
Weebaan Warsangeliya Majeerteen Naaliye Axmed iyo Dhulbaanto la dagaalamay, waaba nacasnimaba. Markuu kuleeyahay Isaaq baa Ceerigaabale, wuxuu doonaya inaan la soo dhinto, kula soo dhiman maayo. Habeenkii xalay tegay.
Adigu inaad dhimato ma rabee, inaad cuntadun karisaan rabaa. Raggu markuu
Dee soodigan ii yeedhaya maaha ee aan kula joogo.
Maya, waad leedahay, laakiin laguma weydiinayo.
Inta nin ee ku dhintay ee Habara wala Ceerigaabo ku dhintay haddaan ku sheegay, hebel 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 hebel.
Hawaree balkaadi hay wad wad.
Ninkaa Yusra Harti ninkaan u dayno.
Waxaan marna waa la difaacay, marna waa soo cararaysaa hadalkana Isaaq bay ka bilaabay.
Waxba sheegi maayo, maanta oo dhan wuu rafanayaa, bal u daaya wakaasi dhegeysta, waxba inoo sheegi maayo.
Tagaysaan mana daynaysaan warniman meesha.
Waa dhegeysanaynaa, waa dhegeysanaynaa sirdoonka oo suga.
Daaya.
Haa, waxa weeyaan nin walba dhulku lahaa maanta waa la dagaallar socdo. Miyaad aragtaan maanta cid islaynaysa? Miyaad aragtaan? Nin walba gurigiisii buu joogaa. Xuduudda Somaliland mar bay jirtay, nin baa loo dhiibay waddankaasoo buuxa oo Dir iyo Daaroodba gamcaa is haysta, xuduudihiisana jooga. Waynu arkayna isagoo kabaa gamcaa ku soo qaatay oo inan yaroo Jaamac Siyaadi eryanaya inaynu kaga reebnay oog. Ma been baa taas? Waa realitiga marka laydinku dhaqayo maanta. Waa realitiga laydinku dhaqayo weeye. Habar Jeclada inta hagaagsan
Inaadeerow, kelmaddaa kuu celiya, ha kaga reebnay og way kaga hadheen dheh, halkaasaa lagaga hadhay dheh, laakiin se hodhan waa kaga reebnay, cid kaga reebtay ma jirte. Taa dee ha ka been sheegin, annagaa deegaanka degane.
May og marka may dhul may horta may Walaal, inaad dhegeyso, dhul Isaaq baa lasoo galay, dhul Daarood baa markii hore lagu dagaalamay.
Lagaga reebay way halkaasay kaga hadheen dheh, taasaa saxa.
Dhulka Isaaq maalintii lasoo galay waxa weeyaan cidina kamay hadhina, iyagaa iska reebay. Bartaasaa la fadhiistay, dagaal ka dhacay miyaad aragtay adigu inta u dhaxaysa Oog iyo muxuu ahaa iyo meeshii? No, waxa weeyaan nin walba dhulku leeyahay ayuu joogaa niyo, ama Daarood ahaw ama Isaaq ahaw. Nimanka doolaalada u socday ee ummadaha kale dhulkooda calanka u samaystay ee dhuldurugsiga waday innagaynu ahayn. Innagana waxayna kaga soo dhacay Laascaanood ninkii lahaa inuu u hadhay. Kabacdina maanta halkan idinkoo sacabooley ah oon dhulka idinka wada taagay inaan xukunkiina idin hayo, dowladihii hoose, baarlamaankii, madaxweynihii, dhammaan shicib baa tihiin. Nin qudhaatoo Sacad Muuse oo maanta qori intuu qaato Somaliland xabad kusoo ridi karaa ma jiraa? Ma jiro, ma jiro. Shayma Awal xabad ma riddo. Ana I'm telling you right now, Shayma Awal hal xabada ma ridi kartaan ku idhi. Arag weerar ama halkan ha ka qayliyo ama ha caytamo ama mid kale ha soo kaxaysto, waxa weeyaan qolkiisa dhaafi maysaan ku idhi shicib.
Aa la tuuray ninkii odayga ahaa ee
Dee daayo odayga yaa tuuray, ninka odayga ayaa tuuray.
Dee lama tuurba, uu dhacay isaga dhacaya miya?
Haruu iska Dega waare waa iska yusro oo dee sirdoonkow dee abtiyaashaa khad fiican xataa ma haystaan.
Hadduu soo noqday intii uuna yidhi, haddaba intaa uuna yidhi hadalka aniga u baxaye.
Abtiyaasha intaan maqnahayn
Habar jecla dhegeyso marka aad lahayd waa
Waxa weeye horta halkaa uu yidhi waa halkaa uu yidhi waa kaga ridnay, waa ka been, dee way kaga hadheen bay ahayd. Halkaa ciidanka Somaliland baa lagaga hadhay deegaanka Isaaqa markii lasoo galay. Horta hadalku waa saxdi, waa kaa. Waxaa intaa dheer maanta iyo sida wax u socdaan, wiilkii Garxajiso dee hadduu soo noqo, waxaan leeyahay dowladdii lagu dhiibay ee halkaa adigu ay joogtay waa adigaa maanta waxaad sii wadaa maamulka waanu siman, waad sintay Somaliland iyo dee Khaato way siman yihiin maanta. Saasaad u dhigtay siyaasadaadii noqotay inay soo fadhiistaan oo sinmaan. Wuu simay. Mar hadduu simayna waxa weeye wixii aanu ku dhiibanay waad ku fashilantay, adoon dee bil 5 biloodba joogin waad ku fashilantay. Xalayna miidiyaasha Garxajisku adigu nin si fiican u kaftamayu ahaabee oo gol hadalka inuu dhegeysta hadale golayaashooda madaxweynayaashii hore way tageen, muxuu kaga duwan yahay Ciro bay ku doodayeen. Deedna golaan gal wuxuu kaga duwan yahay, dee wuxuu kala bulansan yahay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Deedna waa lay tuuray, Firdhiye la balansan yahay. Marka dee markii awood kasta ha lahaatee magacii Somaliland bay huwaneen markii laguu dhiibay wiilkaa Garaxajisow halkaad maanta la
Inaadeer, halka aan kuu saxo, Firdhiye ma wasiirka caafimaadka u diraa.
Yaa?
Wasiirka caafimaadkaan u diray, Firdhiye ma.
Wasiirka adigu haa, nin baa adigu iyo Xamse iyo Firdhiye, adigu raggaasaa si uun hadalkii la sheegay baa sheegay, hadalkii la waday baa sheegaya. Firdhiye iyo ku doona ha noqdo, adigu raggaa uun Khaatimo ka socdaa unbaa halkaa lagula kulansiinaya. Dee markaa ogow inaad annagana madaxweyne Somaliland uma tihid, wixii lagu dhiibana waad ka dhacday. Siyaasadda maanta taagana waxa weeye inaanad Hargeysa kolley bal haddii aad kusoo aanad kusoo noqonin halkaa dhagxaan baa kuu toonsan. Haddaad Hargeysa dib ugu soo noqoto aad la soo fadhiisto qolada siyaasadda halkaa u tagta markay caddaato markaasaan kuu jawaabi doonaa, jawaabtaysaa ku siin doonaa saxda ah.
Guraydeero
reer Somaliland, reer Somaliland.
Guraydeero, ma maqlaysaa? Mid baa soo galay. War Guraydeero, mana maqlaysaa horta mise waad iska hadlaysaa un? Guraydeero waxa weeyaan
Wareedha, meel dhow baad ka tusaya.
Adag waa mid Habar Jeclo xiiqsan weeyaan haye.
Yarka goysto meel dhow baad ka tusaya. Garxajis markay Hartiga taageerayeen, Hartigu Daaroodnimay taagnaayeen. Oo markay systemka Somaliland la dagaalamay Habar War hogaaminaysay, niman Garxajis waxay sheegteen niman Hartiya. Kii ugu horreeyey Qardhow tago Majarteen buu sheegtay. Kii buurta joogay kaasi Habar Yoonis, kii ciida galana wuxuu yidhi ba Dhulbahante waan wada dhano, Harti baan isku nahay. Waay bay qalbadu u jabaysaa haddaa idhahdo waxa weeye anuu hadda eeg anugaaskii guuda keliya maxaan idhi Dhulbahante deegaankiisa loo nabadgeliyo. Siyaasad hadday noqotona Subeera walow Khaatuma waa idinka khadka cas weeye si Garxajisku maamul usoo samaystaan.
Habar Jeclaan uu soo samaysto. Arwer miyaa ka maqasheen isagoo le waxa weeye anuu Harti baan ahay iyo cid gaar iyo Dhulbahantay iyo Harti oo gud isu wada gee ama Daarood soo kala caashaqsan. Waybay Garxajisku markaa la ooyeen kuwa Dhulbahantay iyo kuwa Hartibo markhaati bay geeyiin. Cid waliba gurigaaga joog. Iyagii xukuumadda hayey baa haddeer sandaladii guud waa ree Sugle, waa ree Caynaashe baa kabaha la baxayba ogaadeen Absame liflifiyaaba. Miyaa aragtay anoo weli Daarood liflifiya? Waayo Daarood kuwan isu naqana. Waxaan leeyahay waryaadan wixiina haysta, anna waxaygaanu haysanayna. Bal haddaba fiirso, dadkuna waa kala siyaasad. Daarood meel wada joogo siyaasadoo leh ma wada jiro, meel ma wada fadhiyaan. Aniguna Isaaq siyaasad wale maanta ma jiraan, waa been. Ninka sii dhex fadhiya Isaaq baa isku siyaasada oo meel wada fadhiya, waa been wey. Harti baan isku siyaasad ahayn. Waayba aniga ka Habar Jeclo halkan igu soo fadhiisanaya oo odhanaya Dhulbahanta halkan ii fadhiya, de hadduu kuu fadhiyo de idinkaa wada fadhiya. De who cares? Anu ma Qorlugud baan deganay.
Maxaa naga galay weye, idinkaa wada fadhiya.
Maxay galay wey? Wuxuu ku leeyahay Isaaq bana Ceerigaabanu leenahay. Waa aniga Ceerigaab maanaa jooga, aniga maxay galay? Anuma Warsangeli baan markaa idhahdaa wax wey Warsangeli oo kale waan kula dagaalamaya. Imise kilomitir baan soo soconaya marka markaan Warsangeli la dagaalamaya? How many kilometer? Waa thousands wey. Cid baan necebahayo. Waryaa, haddaad cid necebtahay anaad necebtay. Sidii shalay gulaa Dhulbaantay dhulka ma hooyadaa baanay. Anigu weligay ma hooyadii baana ba iga maqashay. Maxamuud Garaad iyo Axmed halkay leeyihiin Muuse Bixi miyaa ka maqashan iyo Habara war hooyadii baan ahayd? Maye, ma hooyadaabana baad igu tirahday. Iminka waxaan leemahay iyadiin baa leh mise awogiin baa lahaa. Dadku waa qabaa'il, nin waliba deegaankiisa ha aamino. Intaan ninkana aaminsanaynow, ugaasku wuxuu ku leeyahay dantaa kuu sheegaya waktiga siidaa Sultan.
Horta waxa war ima ka soo kordheen maanta ma oo fiidiyoya iyo ma nood ma shidayaad Jabuuti? Ma maqlaysaa ugaas weeraweerow, ugaas aragweerow?
Sidii waa ku maqlaya.
Miyay jiraan wax waroo inoo soo kordhay mise faallaa la iskaga jiraa? Haddaan soo galay anugu.
Dee habeen hore wana halkan ku falaqaynay odayga qorsakaaraa lagu qabtay ilaahay markii.
Horta Firdhiya ma tegey meesha?
Galabtuu ka soo degay baa lagu yidhi.
Waa nin weynow, nin weyn baa Firdhiya warkiisa haye.
Wareer waa islaamaya Aragweerro. Warnimada horta Jabuuti shir baa ka socda.
Soo daa.
Wasiirka caafimaadka u diradaan heer Khaatumo.
Waa nin weyn xalay waa iga soo horjeeday, haddeer xaqiiqdii ma ogaaday.
Dee weyne waa kaa muudka inoo galay.
Ma ku lahaa meesha waa la iskaadaya, nin weyne muud ka soo baxa.
Waa kaa muudka inoo galay. War Cabdi Muuse, maxaa tiri?
Xalay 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 wuxuu moodaya inaan ciro duulinayo moogta. Waayo anu waxa meesha miiska yaalaan ogaa meesha in la isgowracaya ama ciraa la gowracaya baan idinku idhi, ama wax wey Firdhiyaa la gowracaya, ciraa gowracan. Mee nin weyn mey ka soo bax muudka.
Cabdi Muuse ku soco.
Siyaasadda may baran.
Ugaas, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku soco.
Maya, waa saa sheegayso, waxun baa laga gowracayay, waa saa sheegayso. Kolley dabinaa jiro walle, qoloba ninbo dabin buu dhiganaya, laakiin dabankii kolley
Ilaa hadda dabinka yaa ku soo dhacay?
Waxaa kusoo dhacay Garxajskii.
Haye.
Mas-uul baa war mas-uul haye.
Oo ku salaamaya saaxiib. Hadda warkii Jabuuti maxaa haysaa war?
Warniga warkii Jabuuti anu warba ma hayo. Jabuuti ma war kala, ma wax kala ka soo kordhay wixii aan ahayn?
Yaasu maanta la isuguma iman.
Free miyuu ku degay?
Dee hadda waa arag weerar baa lahaa, galabtu ka tegey. Maanu ma maqal. Horta ninkii n saddex mashruuc oo waaweyn buu soo qaatay Firdhiye oo kala yimi Xamar.
Haye, maxaa ka mid ah?
Airportkii Chineska baa dhisaya, madaxtooyadiina isagaa dhisaya, waddadii Buuhoodle iyo Laascaanoodna Chineskaa dhisaya. Saddexdaa mashruuc buu sitaa. Kow ala maxay?
Waaba saddexda ugu waaweynaa ugu muhiimsanaaye.
Maxay Majeerteen iyo Isaaq lacag inaga cuneen aanu hadda saa u hoobinaynaa?
Mashruuca markaa Shiinuhu
Waxaa mashaariica maynaan arki jirinayn. Koostaa iska qaadan jiray, halkaa odhan jiray anaa leh.
War mas-uul, war me aniga maaha, ninka Habar Jecle baa waxaa idinka qaadan jireen jaarkii bay ka qaadan jireen. Nimankaasaad mushaar uga dhigi jirteen.
Xaggana Maxamuud Salebaan baa iska qaadan jiray.
Nimankaasaad mushaar uga dhigi jirteen. Ninkaa garayo deera ku maqlaya uu joogo nin Habar Jeclaaye muxuu ugu soo biiri lahay? Wuxuu yidhi waan mudaharaadaynaa haddii uu Ciro u aqoonsado maamul goboleed, haddii uu aqoonsado Khaatumo waan mudaharaadaynaa, dagaal baanu gelaynaa bay taagin Habar Jeclo, Ciraan doonaynaa inaan rido. Laakiin miyayna ka qurux badnayn inay idinka wax ku darsanaadaan deegaanada ay madaxweyne ku-xigeen aad siisaan? Ideed meeshii barwaaqa ka dhacdeen.
Waxa weeye
Xilligii wax la isweydiin jiray haddana way dhaaftay hadee.
Ninka Habar Jeclaa haddii halkaa joogo isaga inama maqlay.
Waa si fiican. Markaan horta Ciro soo dilay ee uu warka igula soo noqday, warkaasi caddaado, Ciraa kasoo takhalusay.
Ya Ciro maxaad ku falaysaa? Maad nimanka wax ku darsatid hashooda u dhashay.
Haddii waa maxaa ku darsan kara markaan dad Ciro meesha ka saaro, anuu Ciro meesha ka saarin oo leeyahay Ciro madaxweynaha ku ah, miyay soconaysaa dee? Waa
Ciro maamul goboleedka Somaliland.